Gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Ayir ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey guddida tabarucaadka dibudhiska madaarka Burco oo ka kooban doona 13 xubnood oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka, ka degmada, qurbajoog, ganacsato, injineero iyo bulshada rayidka. Barasaabka gobolka Togdheer Cabdo Axmed Ayir ayaa kaga dhawaaqay guddidan shir jaraa'id oo ku qabtay xarunta maamulka gobolka oo ay goobjoog ka ahaayeen guddida maanta loo xilsaaray dhisidda iyo banaynta soohdinta madaarka Burco. Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa ku sifeeyey ujeedooyinka guddidan inay qayb ka yihiin tabarucaadka dibudhiska iyo dhaqaalaha aruurinta madaarka Burco. Guddidan ay xubno ka yihiin, buu yidhi, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, xildhibaan Cali Xasan Maxamuud Cali Mareexaan iyo Maxamed Xaaji Yuusuf Waabay oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kale waxaa xubin ka ah, buu yidhi, guddidan barasaabka gobolka Togdheer iyo duqa degmada Burco Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab. Duqa degmada Burco Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab oo xubin ka ah guddidan ayaa usoo jeediyey bulshaweynta magaalada Burco inay qaybta ugu muhiimsani ka qaybtaan dibudhiska madaarka Burco, islamarkaana ay la shaqeeyaan guddidani. Xubnaha hogaaminaysa guddida madaarka Burco ayaa waxa ay kala yihiin Sheekh Cali Maxamed Axmed Sheekh Cali Mawliid, gudoomiyaha guddida dibudhiska madaarka Burco, Cabdiraxmaan Maxamed Tiri, gudoomiye ku-xigeenka dibudhiska madaarka Burco, Yaasiin Maxamed Shide Yaasiin Eges, xogayaha guddida dibudhiska madaarka Burco, Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, xisaabiyaha guddida madaarka Burco, Maxamed Diiriye Xayd, afhayeenka guddida madaarka dibudhiska Burco. Mas-uuliyiintan loo igmaday xilkan oo maanta iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood usoo jeediyey bulshada gobolka Togdheer inay si mugla ula shaqeeyaan guddidani. Madaarka magaalada Burco oo ah madaarka saddexaad oo ugu weyn Somaliland, islamarkaana ah madaarkii ugu horreeyay ee Somaliland laga yegleelo, ayaa waxaaba yaraatee aan sanadihii u dambeeyey baanay si fiican u socon shaqadiisu. Hase ahaatee howlgal uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland oo ay ku weelinayeen xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, maamulka gobolka, ka degmada, ayaa waxa ay si rasmiya u sugeen soodintii madaarka Burco, iyagoona si rasmiya u bilaabi doona maalmaha soo socdana dib u dhiska madaarka Burco. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, shabakadda caalamiga ee Horseed News, magaalada Burco.